Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Waxaynu dhex joognaa iskuulkaas 26-ka June Secondary School. Waxaynu insha Allahu tacaala halka ka duubanaa ama aynu hore u wadnaa casharadeenii online-ka ahaa aynu duubanay. Waa insha Allahu tacaala maanta casharkaan duubi doonaa ama maadada aynu duubi doonaa waa maadada tarbiyat Islaam, maadada tarbiyadda Islaamka lifasli raabic asanawi, fasalka afraad. Markaas insha Allahu tacaala waxaynu ku dhex jirnay ama aynu soo qaadanay oo aynu ku dhex jirnay qaybta ama chapterka u dambeeya oo ah markaa qismu siira ayaynu ku dhex jirnay oo aynu ka soo hadlanay. Mawduucaynu insha Allahu tacaala maanta halkan ku qaadan doono qismu siira wuxuu ka hadli doonaa siiratu Sayidina Cali bin Abi Daalib. Waa siiradii sayidkeennii markaa Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu ayuu markaa casharku ama mawduucuu ka hadli doonaa oo aynu qaadan doonaa maanta insha Allahu tacaala. Waay haddaynu markaa usoo dhaadhacno casharka oo aynu ka hadalno wixii markaa casharku ka hadlayo, waxa weeyaan nasabahu, nasabkiisa. Markaa nasabahu waa nasabkiisa ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku qaadan doonaa. Huwa waxa weeyaan nasabkiisu huwa Caliyu bin Abi Daalib. Huwa waxa weeye Caliyun, waa Cali bin Abi Daalib, Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu, ibnu cami Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam baynu nidhi. Ibnu waa inankii camu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay adeerkii oo ah hadda Abu Daalib ayaa uu ahaa markaa inankiisii ayuu ahaa. Waxaa kaloo uu yahay wa sawju ibnatihi, waana sawjkii iyo ninkii qabay markaa ibnatihi, inantiisii Faadimatu radia Allaahu canha. Faadima oo ah markaa inan hablihii rasuulka mid ka mida ayuu markaa qabay. Wa huwa waxaa kaloo yahay Cali baynu weli ka hadlanahaye raabicu alkhulafaa'i raashidiin. Raabicun waa kii afraad alkhulafaa'i raashidiin. Nacam, waxa weeye khulafaa raashidiintii ama khulafa afartii waxaan jeeda. Huwa wuxuu ahaa raabicun kii afraad alkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiintii markaa islaamka ee soo maray ay ka mid ahaayeen markaasi ugu horreeyey markaasi Abubakar, Cumar uu ku xigay, Cusmaan uu ku xigay oo kii saddexaad ahaa ayaa isaguna wuxuu ahaa baynu nidhi wahuwa raabicun khulafaaun raashidiin, waa kii afraad markaa khulafada la odhan jiray khulafaaun raashidiinta. Waay weli Cali baynu sii ka hadlanaa ama sifaadkiisa aynu tilmaamanaaye. Waxa uu ahaa wa axadu alcasharata almubashiriina biljannati, wa axadun mid ka mida alcasharata mubashiriina biljannati, 10kii loogu bishaareeyey jannada mid ka midana wuu ahaa. Marka laga hadlayo markaasi wulida wuxuu dhashay qabla albicsati, bicsada intaan Nebi Maxamed soo saarin ka hor. Wulida wuu dhashay qabla albicsati, bicsada ka hor ayuu dhashay, bicashara siniin, 10 sano ka hor ayuu markaa dhashay intaanu markaasi la soo saarin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Bicsada maxaa loo jeedaa? Intii aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinin waxyiga ayuu dhashay. Wulida wuxuu dhashay qabla albicati, bicsada iyo soo saarkii Nebi Maxamed, bicashara siniin, 10 sano ka hor. Wayalqabu waxaa lagu naanaysaa Caliyu radi Allahu canhu. Wayalqabu wuxuu ku naanaysay, waxaa lagu naanaysay Caliyu radi Allahu canhu biabi Sibtiin, biabi Sibtiin oo yacni maxaa loo jeedaa? Alxasanu walxusein, Alxasan walxusein, labadaha inamood ee qaaliga ee Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa ayuu markaa isaguna dee aabba u ahaa. Yacni waxaa loo jeedaa Alxasan walxusein. Walaqabahu rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna walaqabahu wuxuu ku naanaysay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku naanaysay biabi Turaab, biabi Turaab, aabbihii ciidda ayuu rasuulku ku naanaysay biabi Turaab. Wuxuu ugu naanaysayna xadiiskan uu markaa Bukhaari soo saaray ayaa inoo tilmaami doonaa sababta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu tilmaamay abi Turaab, biabi Turaab. Faqad ruwiya, waxa uu soo oo laga wariyey Bukhaari wariyey anna Caliyan, Cali, dakhala inuu u galay Faadimatu oo ah xaaskiisii inuu u galay, dakhala inuu u galay Faadimatu, Faadima inuu u galay, suma kharaja, deetana uu ka soo baxay. Intuu Faadimo u galay ayuu ka soo baxay. Deetana fadajaca wuxuu jiibsaday fi lmasaajidi, masaajid. Fadajaca wuxuu jiibsaday fi lmasaajid, masaajidka ayuu jiibsaday. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa markaa wuxuu ku yidhi Faadimo inantiisii ahayd: ayna ibnu camika? Maya inankii markaa adeerkaa u dhalay? Qaalat waxay tidhi: fi lmasaajidi, masaajidka ayuu markaa tegey. Qaalat waxay tidhi: fi lmasaajid, masaajidka ayuu tegey.
Fakharaja ilayhi, nebigu waa baxay xaggaa iyo masaajidka ayuu baxay. Fakharaja ilayhi, xaggaa iyo markaasi wuxuu u baxay maxay? Masaajidka. Fawajada, wuxuu helay markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ridaa'ahu, gu'iisii oo qad saqada, ka dhacay, can dahrihi, dhabarkiisa. Fawajada, wuxuu helay baynu nidhi, ridaa'ahu, gu'iisii oo qad saqada, ka dhacay, can dahrihi, dhabarkiisa ka dhacay. Wakhalasa turaabu, wakhalasa, ay markaasi isku marmartay ama ay ku dhegdhegtay, aturaabu, ciiddiina, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Oo dee waxaa halkaa laga fahmayaa ama ay sidaynu ku ognahay baa jira wakhtigaa masaajidada nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wakhtigaa nebigu markaa noolaa, masaajidadu inaanay masaajidadeenna nimanka waqti xaadirka aanay la mid ahayn ee dee gogosha iyo marmarada iyo casriga, laakiin inuu ahaa markaa masaajid muxuu ahaayey ciid ay ciiddu taallo ayuu ahaa, oo markaa ciidda lagu tukan jiray, oo sida aynu halkanba xadiiskan baynu ka arkano. Markaa dee ilen ma jirto gogol ma jirtee, wuxuu jiibsaday masaajidkii buu jiibsaday ciidda ahaa. Deetana markii uu dee seexday ayaa waxaa ka dhacay gu'iisii. Deetana de waynu iska garanaa, qofku markuu ciidda jiibsado, ciiddu had iyo jeer dhabarka ayay kaga dhegdhegtaa. Waay, fakharaja ilayhi, nebigu waa u baxay. Fawajada, wuxuu helay, ridaa'ahu, go'iisiioo qad saqada, ka dhacay, can dahrihi, dhabarkiisa. Wa khalasa turaabu, ciiddiina ay ku dhegdhegtay, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Fajacala, deetana wuxuu gudagalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, yamsaxu, inuu ka masaxo, aturaaba, ciiddii, can dahrihi, dhabarkii markaa Cali ayuu markaa ciiddii ka masaxay. Fayaquulu, markaa wuxuu ku yidhi markaa nebigu: ajlis, war soo saro fadhiis, lagu jiifaaye soo fadhiiso, yaa Abaa Turaab, aabbihii ciidow, maratayni, laba jeer. Laba jeer buu ku yidhi: war soo sare fadhiiso, soo sare fadhiiso, Abaa Turaabo. Sidaa daraaddeed bay arrintani ugu baxday Cali bin Abi Daalib, oo uu nebigu ugu naanaysay maxay? Laqabahu Abaa Turaab ugu naanaysay, oo macnaha ah in sababtii ay ugu baxday Abaa Turaab. Waay, haddaynu xaggaa ka nimaadno oo aynu qaybtan u nimaadno markaa cashirka qaybtiisa labaad, oo wuxuu ka hadlaya isaguna islaamuhu, islaamkiisii buu ka hadlaya Cali bin Abi Daalib islaamnimadiisii. Kaana, wuxuu ahaa Cali, Caliyun radia Allahu canhu, waxau ahaa awalu min man aslama min asibyaan, awalu, kii u horreeyey, man aslama, ee islaama, min asibyaan, carruurta, carruurta ciddii horreysay islaamta. Waxaa taariikhda lagu hayaa qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uga hor islaamay dee xaaskiisii Khadiijatu bint Khuweyda ayay ahayd. Xaaskiisii qiimaha badnaa ee agtiisa joogtay ayaa islaamtay. Laba, waxaa islaamay, sida culammadu siira ay sheegaan ama ay tilmaamayaan, Abibakar, oo ah markaasi maxay xagga ragga marka la eegana Abubakar baa islaamay. Waxaa ku xigay markaa Cali bin Abi Taalib, oo isaguna dee nebiga agtiisa ku noolaa, oo isna noqday maxay xagga carruurta ciddii islaamta. Xagga marka addoomaha la eegana Sayid binu Xaarisa ayuu ahaa. Marka waxaan islaamu islaamnimadiisii baa laga hadlayaaye. Kaana, wuxuu ahaa Caliyun radia Allaahu canhu awal, kii u horreeyey, man aslama, ciddii ugu horreysay islaamta, min asibyaani, uba carruurta ciddii horreysay u hor islaamtay buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, waa Cali, yaciishu, mid ku nool, fii kanfi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, kanfka rasuulka sal Allahu alay, nabiga agtiisa ayuu ku noolaa. Faqad kafalahu, nebiga ayaa kafaalo qaaday oo watawallaa, uu istaagay, tarbiyatii, tarbiyadiisa, liyukhafifa, si uu uga khafiifiyo, can camihi, adeerkii markaasi Abu Taalib, shay-an shay, ma'uunatan ciyaal. Ma'uunadu waa maxay? Waa xaajadii iyo baahiyaadkii ciyaalku ay u baahnaayeen si uu uga khafiifiyo. Oo arrintaasi maxay ku timiday? Cabaas bin Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaabaa waxa weeyaan nebiga u yimiday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow ama rasuulkii Ilaahayow, ninkan Abu Taalib waa nin ciyaal badan, waana nin xaajadu ay ku adag tahay, marka aynu carruurtu aynu badh ka soo aanu adnaa ka soo kaxaysano. Marka Cabaas bin Cabdilmutalib wuxuu ka soo kaxeeyey Jacfar bin Abi Taalib ayuu soo kaxeeyey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo kaxaystay markaa Cali bin Abi Taalib oo inan yara ayuu soo kaxaystay. Oo waa inagan le faqad kafalahu, nebiga ayaa kafaalo qaaday, watawallaa, uu istaagay, tarbiyatahu, tarbiyadiisa, liyukhafifa, si uga khafiifiyo, can camihi, adeerkii markaasi maxay adeerkii uga khafiifiyo, shay-an shay, ma'uunatan. Ma'uunadu ma waa xaajaadkii iyo baahiyaadkii markaasi alciyaal, ciyaalku ay u baahnaayeen si uga khafiifiyo. Waxiinamaa, haddaba waqtigii, bacasa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxiinamaa, goortii, bacasa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la soo saaray, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, laa yasaalu, midaan ka suulin oo aan ka fogaanin, fii xijrihi, Nebi Maxamed dhabtiisa. Oo sidaaynu soo sheegnay de markuu nebigu soo kaxaystay.
Nebi Maxamed buu sala Allahu calayh wasalam agtiisa joogay oo uu ku noolaa. Xiinama goortii baynu nidhi bacasa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi la soo saaray, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, laa yasaalu midaan ka suulin, fii xijrihi, dhabtiisa midaan ka suulin. Fadacaahu ila alislaam. Deetana nebigu ilan agtiisii buu joogay markii rasuulka waxyiga lagu soo dejiyey ku bilaabantay. Fadacaahu ila alislaam, islaamkii buu ugu yeedhay markaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Faaamana bihi, waana rumeeyey, wasadaqahu, waanu ka run sheegay oo markiiba xaggii hore u ka qaatay islaamnimada, Islaam waanu islaamay, warkii nebigu Maxamedna wuu rumeeyey. Wa kaana lahu, waxa uu ahaa u sugnaatay, min cumri markaa ayaa u sugnaaday 8, 8 jir, ow 10 siniin ama 10 jir. Yacni waxaa la sheegaya inuu ama ahaa 8 jir ama inuu ahaa maxay 10 jir ayuu ahaa markaas. Cashirkeenna insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadanay siiradii Cali bin Abi Taalib, innagoo weli aynaan dhammayn, aynoo harsan tahay qaybo badan aynoo harsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa xisaskan xiisadahan ku xiga insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.